Harmuunkaygaasaa noqdayo, hadhow xaggaan u batayo, isagoo qararacle buu ku imaanaya oo markaa dee aad haddana aad cay ugu bedelaysaan. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waan idin salaamay dhammaan asxaabta qiimaha iga mudan, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan, si walbood ii daawanaysaan iyo saacad kastoo aad ii daawanaysaan. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macal Xuseen. Maanta hal qodob marra aad ku qosleyso, marra aad ka murugoonayso, xaqiiqdu waxa ay tahayna iska soo caddahay ayaan rabaa inaan idinla qaybsado. Waanan jecelahay mar walbaba dee mawduucyada noocaas oo kalea markay soo dhacaan inaan isla qaybsano, isla markaasina aan idin soo bandhigo. Waa laga yaabaa inaan kala fikrad duwanaano, adna si kale u aragto, anna aan si u arko, laakiin taas waxaa caddayn doona qaybta commentiga wixii lagu soo qoro. Waxaanu aragnaa in badan oo ka mid ah dad lagu ogaa inay rag yihiin oo raganimadoodii macnaha waxa weeyaan marka dambe qaabab kale isku bedelay oo yidhi macnaha waxa weeyaan saanaan noqonay, intaan noqonay, intaa ka baxnay. Tusaalaha yarka waxaan usoo qaatay bal wiilkan yarka, waa wiil yar yarta hilib baa qaaday. Dadka noocan oo kale waxaad moodaa marka inay soo badanayaan. Waa sawirka idiin muuqda. Bal wiilkaa yarka ah wuxuu sameynayo arka. Inaad muuqaalkaas daawateen bay ila tahay. Okay, haddaba haddii aad daawateen noocaas, markii uu soo baxo maanta oo baraha bulshada uu soo galo, uu isagu macnaha waxa weeyaan farxad iyo ay la tahay, damaashaad ay la tahay, oo malaayiin dad kale oo Soomaaliya ugu sacabatumayaan. Hadalkayga aad u dhegeyso, malaayiin dad Soomaali oo kale ah ugu sacabatumayaan oo laleeyahay keep going, nin wanaagsan baa tahay, horey u soco, saanaa tahay, kanaa tahay. Maxaa ka dambayn doona? Harmuunkaygaasaa noqdayo, hadhow xaggaan u batayo, isagoo qararacle buu ku imaanaya oo markaa dee aad haddana aad cay ugu bedelaysaan isagoo nooc kale ah. Markuu hadhow kusoo hor istaago oo ku yidhahdo nin baa i qaba iyo waa la i guursaday iyo sidanaa igu dhacday, markuu hadhow kula imaado, iyadana hadhow waad lacnadeysaan, waad caayaysaan, waad aflagaadeynaysaan, heer uu gaaro qofkaasi inuu diinta yidhaahdo anigu Soomaali awgeed iyo cayl iyo cay awgeed ayaan diin uga baxayaa, oo maxay ahayd tomarmarsiiyo uu ka dhigto. Laakiin caano daatay dabadood la qabay. Kumanaan kalaa jiro oo iyaga laftirkooda isqarinaya, oo macnaha waxa weeye markay dee noocaas oo kale ah loo sacabeeyo oo la yidhahdo horey u soco oo lagu dhiirigeliya waxa uu sameynaya wiilka yarka ah, dad kale ayaa soo baxaya oo iyaga laftirkooda sidiisoo kale noqonaya. Markaase hadhow marka ayagoo wada laafyoonaya ay ku leeyihiin harmuunkanagaa xagga u batay. Way dhacday arrintaasi. Soomaaliya oo dhan arrintaa markhaati bay ka tahay, wada wada ogtihiin. Qof uun sidii loogu ogaa inuu iska caadi yahay, hadhow waxaan sameeye ma garanayo, harmuunkeyga xaggaas u batay, saan saan saan, intuu carabka lalaadiyo gacantan uu ku qalqaloociyo ayuu hadhow bulsho kale kugu ceebeenaya. Markaasaad adinkiina la daba istaagi doontaan caay iyo aflagaadi iyo lacnad. Ilaahay subxaanahu watacaala qof bani aadam ah muslima in la caayo uu ka xarimay. Haddaba marka cunugani ehel buu leeyahay, dad buu leeyahay, asxaab iyo dad qaraabe ay yihiin baa jiro. Haddii hooyadii iyo aabihii nool yihiin, maba aaminsaniba, maba aaminsanaan lahayn in noocan oo kale uu u soo baxayo oo bulshada noocan oo kale uu ka hor imaanayo. Ilaah baan kugu dhaariyay, cunugaas waxa uu sameynayo mararka qaarkood TikTok waxa uu ka dhex sameynayo markaad aragto caadi baad u yaqiiqsanaysaa, waa yaqiiqsi caadiya. Sidaa daraaddeed marka dadkiina waa usoo cabatumayaan, isagii caqli u kala baxan oo macnaha celiya kuma filna. Caqligiisu waa wiil yar, waa wiilkan, waa wiil yar oo hadda soo baxaya, hilibkaas iyo boobay maahane, waa ilmo yar caqligiisa. Marka haddii dadku dhammaan intay isugu tagaan dhihi lahaayeen war xisho, war waxaas waa ceeb, war waxaas iska daa, ha sameynin mar kale, ilmo yar baa tahay, dad kalaa kugu dayanaya, caruur kalaa kugu fiirsanaysa, haddii la dhihi lahaa, waxaa laga yaabi lahaa cunuga yarkaa inuu inta xishoodo uu iska daan lahaa muuqaalada iyo waxyaalaha TikTokga uu soo gelinayo oo markaa bulshada Soomaaliyeed iyo dadka dhalinyarada ah uu la wadaagayo. Laakiin lilasaf dadkii baa ku dhiira gelinaya mar walbaaba. U fiirso, muuqaalba muuqaalka kale uu ka xun yahay bay Soomaalidu kasii dhiirigelin badan tahay, oo markaasi ama ka sheergareen badan tahay, ama ay kasii dhiirigelin badan tahay, ama ay commentiyo macmacaan usoo qorayaan. Marka muuqaalada qaar laga reebo, dad badan ay kasoo horjeedsadaan dee waxyaalo badan oo ama macnaha waxa weye fuxsh oo la sameynaayo. Laakiin muuqaalada noocan oo kale ah wallaahi effect bay yeelan doonaan. Hadalkayga meel ku qor.
Effect bay yeelan doonaan. Dadka ehelka u ah wiilka yarka ah waxaan kula dardaarmi lahaa in ay social mediaha cunugaa ka qabtaan, in ay ka qabtaan. Dhib laguma hayo oo macnaha culays gooni ah oo hadda aniga Cabdullaahi ahaan iigu hayo ma jirto, laakiin dhibka uu geysan doono iyo waxyaalaha uu keenayo ayaa kasii badnaan doona. Maxaa yeelay balaayadu inta ay yar tahay baa la iska qabtaa, fitnadu inta aysan kugu faafin baa la iska qabtaa, qofka inta aanu effect yeelan oo dad kale iyo bulsho kale waxba ku abuurin baa la iska qabtaa, ama waalidkii loo sheegaa, eheladiisa loo sheegaa, dadka isaga qaraabadiisa ah loo sheegaa. Haddaysan ahayn na berri mid kale usii noqonaya, kiina berri kale usii noqonaya. Maxaa magaalada Muqdisho kasoo wada baxaya marka? Dhalinyaro hadhow ku dhihi doona harmuunkanagaa xagga u batay oo saanaan noqonay. Waxyaala marka aan la iska yeeli doono, hadhow la dhihi doono dhagaxa lagu dilo iyo tiirka ha la geeye iyo waxa nolosha ha la dhaafiyo iyo way dhacdaa, way dhacdaa. Marka si aanay taa u dhicin, waa in Soomaali ahaan inta la isaga kaashado cunuga ama eheladiisa loo sheego, ama macnaha waxa weeyaan si guud inta loola hadlo la yidhaahdo waxyaalahaasoo kale waa ceeb, abtiyow iska daa, adeerow iska daa, walaalow iska daa. Macnaha hadba qofku age-ka isaga ku xisaabinayo inuu macnaha waxa weeyaan kula hadlo. Aad baan usoo dhoweyn lahaa, idinkuna inaad arrintaas ka qayb qaadan doontaan waan rajeynayaa. Maxaa yeelay dad badan oo hallaabay oo noloshii lagu ogaa iyo qaabkii iyo systemkii lagu ogaa macnaha waxa weeyaan mar kale gadaal ka soo baxay baa in badan oo ka mid a la arkay, oo rag odayaale ay ku jiraan, rag waaweyn oo aan laga filanayn, qaarkood imaamiye ah, masaajid qof imaamka ah, bilah baan kugu dhaariyey, oo aanan macnaha waxa weeyaan laga filanaynin baa markii dambe wuxuu la soo baxay de masaajidna imaam baan ka ahayo, waan tujinayey, gruubkaasna waan ka tirsanaayo, ayaga ayaan ka mid ahaa. Way dhacday arrintaas, oo wax qarsoon oo Soomaali ka qarsoon ma aha. Marka si aanay dadka waxaas oo kale noogu badan oo hadhow marmarsiya lagugu helin, waxaan marmarsiya keenayaan suu isku kala lulayo oo loo macnaha ammaanayo oo uu kasii daraya, kasii daraya, shacbiyad badan usii helay, uu uga sii darayo, bu hadhow wuxuu la soo baxayaa saanaa igu dhacday. Ha isagoo la qabo oo gacanta laga haysto iyo isagoo macnaha waxa weeyaan guryo lagu xareysanayo ayaa mar dhow soo bixi doona. Marka inaan iska kaashano waxyaalaha noocaas oo kale ah aad bay u wanaagsanaan lahayd. Cunugaasna haddii waalidkiisa uu nool yahay, anigu maba aaminsaniba cunugaasay hooyadii iyo aabihii nool yihiin oo ka soo agtoosaayo waxaabuu sameynayaa, anigu maba aaminsaniye. Haddiiba ay nool yihiin oo walaaladii kolley isaga ka waaweyn, ilma abtiyaashii iyo ilma adeeradii iyo dad qaraabo kale ay isu dhow ay yihiinba haddii ay jiraan, waxaan dhihi lahaa cunugaa yarka ah waa wiil yar oo mustaqbal raba oo hadda soo baxay oo macnaha waxa weeyaan caqligiisa iyo maskaxdiisu weli aanay u kala bixin, bulsho kale iyo adduun kale aanan weli arag, oo haddeertaan noloshii ku cusub tahay. Dad baa ka tuuraya bohosha, dad baa bohol ka tuuraya. Waxaan dhihi lahaa faamiliga wiilkaas cunugaa qabsada, wax walbaa dhici kara, waxana waa bare bulsho, waa siifi hadhow kaa yaala, meelna ugama dhaqdhaqaaqi kartid, kamana baxsan kartid, saana iga noqotayna lagaa yeeli maayo. Hadda intay goori goor tahay oo lagu xisaabinin inaad adigu isxisaabisaay waa shay aad u muhiim ah oo mar walbaaba wanaagsan waalidiintu inay uga taxadaraan caruurtooda iyo qaabkay u dhaqmaan. Waayahay, doorka marka waxaan usoo laabanayaa waalidiintu waxyaalaha noocaas oo kale ah ay ku leeyihiin. Waalidiintu door weyn bay dabcan ka qaataan dhaqan celinta caruurta iyo cunugu inuu hallaabo. Walow aan ognahay waalidiin fara badan oo aad u wanaagsan oo macnaha hadda saalimiin ah oo dadku bani aadamka carabkooda iyo adinkooda uu ka nabadgalo, haddana qaar ka mid a caruurtoodu system kale iyo dhaqankii wanaagsanaa aanay ka mid ahayn. Laakiin mar walbaaba waalidku waxaa la rabaa inay kula dadaalaan cunugooda, ogaadaan cunugooda dhaqankiisa, ogaadaan wuxuu isticmaalaya, ogaadaan social media, telefonkan 24-ka saac cunuga uu ku dhegan yahay waxa uu ka dhex qabanayo inay ogaadaan waa shay muhiima, ayadoon cunuga la canaadinayn oo markaa daqdi lagu saareen oo aan lagu dhibaateyneyn oo si xun aan loola dhaqmin. Laakiin waxyaalaha noocan oo kale waa ceeb. Hooyo Soomaaliyeed oo wiilka noocaas oo kala dhashay oo haddana ku fiirsanaysa oo macnaha waxa weeyaan cunugeedii waxa uu sameynaya oo aabbihii dhalay uu ku fiirsanayo oo walaaladii isaga ka weynaa ay ku fiirsanayaan oo abtiyaashii iyo adeeryadii ay ku fiirsanayaan, eedooyinkii iyo habaryadii ay ku fiirsanayaan, waa ceebdee. Wax dhaqan Soomaaliyeed iyo diin Islaam oo qabaan midna ma aha. Daduna way dhiiro gelinayaan muuqaalada noocaas oo kale iyo cunugii bay ku dhiiro gelinayaan, isagiina caqligiisu ma kala baxsana. Marka dadkii waxaan ka hor istaagi lahaa oo qaban lahaa yaa waaye? Kow waa waalidiinta, laba waa dadka ehelkii qaraabada ugu dhow, saddexna waa qof walbaba u arko waxaan inay wax qaldan yihiin iyo cunugan systemka uu ku socdo inuu yahay system qaldan. Magacyada cunugaas loo bixinayo iyo qaabka baraha bulshada loo dhex wado iyo sida loola dhaqmayo wiilka yarka Wallahi inaadan aqbali karin oo aadan malaysan karin. Sidaa daraaddeed marka walaalayaalow, wiilkaa yarka ah waa wiil yar oo Soomaaliyeed oo maskaxdiisu aanay kala bixin. Dadka ha lagala hadlo oo ha laga waaniyo cunugaa yarka ah waxa uu baraha bulshada ka dhex wado, wax wanaagsan inaysan ahaynna ha loo sheego oo macnaha waani, because of dad badan baa yaqaan cunugan oo daris la ah oo xaafad isla degan yihiin baa jiro. Marka in waxaa lagu fiirsada waa ceeb. Hadhow si marka aanay u dhicin dad isaga lamid oo kale inta soo baxaan, hadhow Muqdisho un la wada arka iyadoo wada laafyoonayo oo ku dhahayo harmuunkanaga xagga u batay oo qaabka xagga dumarkan u badanay, saanaan noqonay, intaan noqonay. Taa marka hadhow naga saari mayso. Hadhow marka la badbaadin kari maayo cunugan oo heer wuxuu gaari karaa markii caay, aflagaado, meeshuu soo istaagaba la isu iljabiyo, la isqanjarufto, la canaadiyo, la xanto, la dhibaateeyo, wax walba ayaa ka suurtoobi kara. Marka si aanay taa u dhicin aan ka hortagno insha Allahu tacaala. Cunugaasna haddii waalidkiisa uu nool yahay ha loo sheego waxa uu baraha bulshada ka wado, ha lagu waaniyo. Kolley maanta hooyo Soomaaliyeed iyo abba Soomaaliyeed oo xilligaa nool bara bulsho waxaa ka jira maba moogane, hase ahaatee dad waxaa jira aan macnaha waxa weye waxaasoo kale aanan tixgelin oo aanan ku mashquulinba. Sidaa daraaddeed marka intaas yarta ah ayaan rabay inaan idinla wadaago iyo wiilkaas yarka ah in Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigiisa uu dejiyo. Waa wiil wanaagsan oo qalbi fiican oo runtii aan isleeyahay haddii la waaniyo wuu waana qaadanaya. Marka insha Allahu tacaala intii tabarteenna ah aan ka qayb qaadano cunugaas sidii aan uga joojin lahayn waxyaalaha dad badan ay ku dhiiragelinayaan. Intaas yarta ayaan rabay inaan idinla socodsiiyo oo aan idinla wadaago. Intaynu barnaamijka lamida dib isugu soo laaban doono, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.